Field negroguna waxay kuwa beerta qoda. Kuwa beerta qoda way xanaaqsanaayeen.
Waa miskiin.
Mar walba waxay odhan jireen, aanu gaalka dillo, aan guriga ka gubno, aanu cararno. House negrogu isagu de sariir wanaagsan buu seexday iyo guriga dhexdiisa, ma ogtahay? Markaa buuq iyo dhib isagu ma rabo. Wuxuu yidhahaa, inaga daaya dhibta, inaga joojiya, gaalku waa inoo fiican yahay, waxbuu ina siiyaa, meel buu ina seexiyaa, waa dhibta iyo hantaaqada joojiya. Hadda ninkani waa house negro Samarona. Wuxuu ku caayayaa ninkii deegaanka ma iman karo, deegaankana niman Isaaqa u diiday, isaga Isaaq buu isku haystaa.
Deme waa khaldan tahay.
Bal kaftan isagay ku soo noqonaya.
Deme waa khaldan tahay. No, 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 waad khaldan tahay saaxiibo Mustafow. Niyow, marmar baad xad ka dhaaftaa saaxiib, waad khaldan tahay. Adiga laftaadan inaan lagu dhaqan celiyaad u baahantay, waad khaldan tahay. Laascaanood buu joogaa oo dhulkii reer waqooyiya oo xor ah. Halkee ka maqan ba? Muxuuba u baahan yahay baan ku joogaa? Muuse meel unan iman karin buu joogaa maanta. Niyo Muuse iyo Nimcaan Hilaac kuma laandheeraysan guys, kuma house nigroye Muuse ah maanta saaxiib. Niyo miskiin, adna waxaad ka sheekeynaysaa, annagii baad nooga sheekeynaysaa waxaana shaqeynayn. Muuse Biixi waa maanta house nigroye. Carwakaas Muuse Laascaanood maanta yimaado kaa jooga, annagu saasaan taagana. Naga daa inanka yara bisada carde wakaas Muuse ha tago, car Muuse ha tago.
Faahiyo, inan ka yar waxaad bartaa kaftanka ku soo noqonaya.
Car Muuse ha tago. Xasaradow. Xasaradow.
Ay, adigu wax u qabo, adigu wax u qabo, adigu wax u qabo dee, adigu wax u qabo.
Car ha tego Muuse.
Adigu Adigu markay bilaamato bal adigu Adiga bisade, adiga bisade, Awdal State wax ka samee bal adigu waayahay.
Miskiin. Bisad adiga madaxweynaha. Bisad baa tahay.
Bal Awdal State bal Awdal State aan arka anigu.
Annaga kula bisad baa tahay. Nimcaan Hilaac waa geesi, mana caayi kartid, ku dejinayaa.
Yacni.
Wasakh baa tahay hore ah kada fag hayar.
Annagaa joogna hadda, maxaad qaban kartaa? Annagaa
Ninkan waa nin fogaaday, ninkan waa nin fogaaday.
Laandheere. Laandheere weeyaan.
Naga deji.
Waan ku dejinayaa.
Ninkani waa house negro, ina dhaafi.
Degaysaa saaxiib.
Waree waan isalaamaya, waan isalaamaya. Aniga qadiyadda Awdal maalin walba luuq bay idhaafisaa, luuq aan bartay, ma garatay Faahiyow? Gabdhaha waxay ku idhahaa, waar idinku haddaa dalkiinni ka kicisan Somaliland, maxaa Samaroo kaa galayoo? Way igu xanaaqaan, ma garatay? Luuqyaday dhaafisaa.
Inadeerow dhib male, inadeerow dhib male. Anigu dhalinyarta mid baan halkan uga sheegayaa, anigu dhalinyarta halkan mid baan uga sheegayaa. Nimcaan Hilaac maanta wuxuu joogaa gobolkii Sool buu joogaa saaxiib, ee Somaliland uu sheegan jirtay.
Dhammaantiinba.
Inadeer waa kaa qaaday, isagoo laandheeruu joogaa maanta. Ninka laandheerihii Somaliland dadka sheegta ee Isaaqii Gadabuursiga, hadday dhegeysta kelmadda iga dhegeysta. Anu waxaan la hadlayaa Isaaqii Gadabuursi, kuwa Somalilanta sheegtaan la hadlayaa. Walaalayaal, Isaaqa sheegta Somalilanta iyo Gadabuursiga sheegta Somalilantaan la hadlayaa. Walaalayaal, kelmaddan iga qaada, ama qalbigu hayni jabo ama hayni jabi, anu I don't give a shit. Ninkuu darnaan jiraan maqli jiray, hadday kala lixday waa lagu digtaa. Anuu nagu dheeldheelaya, waa nagu diganayaana. Nimcaan Hilaac markuu Laascaanoon yimiday, baalkoonkaygan fadhiistay, kaafee baan samaystay, xabe sigaaraan shitay, saasaan u daawanayay, saas xabe sigaar u cabaya laandheere saaxiib masaakiin. Muusena muxuu sameynayay? Kubaayadii uu la dhacaya miiska, bisaday oo bisaduhu dhalay. Ordooy carwakaas Rayaale ha tego Laascaanood, carwakaas Saylici ha tego, carwakaas Maxamed Kaahin ha tego, carwakaas Muuse Biixi ha tego. Iyakaa sheeganaya madaxweyne kaas maanta wuxuu joogaa goboladii waqooyi. Nimcaan Hilaac saaxiib yaal, you guys miskiin bisadaatiin. Wallaahi codka bisadahan inii daarayaa, billahi haddaad ii timaadaan mar dambe, wallaahi codka bisadahan inii daaraya. Anigu anuu aan faahiyana guys, waxaana birta inigaga aslayaa TikTok. Anigu wallaahi waxaan inii daaray codka bisadaha, iga duubta, qaata, guryihiina ku dhegeysta hadalka. Haye, saakiin baa tin. Horta sawirkiisa inaan soo qaadanay berritoolaa ninka berritoole. Dhalinyarta Gadabuursi waxaan farayaa ee social mediaha soo gasha dhammaantiin, berritoole waxaan sameynaynaa fantasiyo. Waxaynu soo wada qaadanaynaa, waxaynu soo wada qaadanaynaa sawirkii Nimcaan Hilaac baynu soo wada qaadanaynaa.
Hadda waan ka bilaabaynaa.
Qol baan soo furi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, qolkaasaynu ku dabaaldegaynaa guys. Labadii calanna waan soo qaadanayaa, halkaasaan soo saarayaa, waxaan qorayaa gobolada waqooyi ayaa ka talinaya maanta, waa Muuse Biixi mise Nimcaan Hilaac? The real presidentka maanta ka jiraayey ee Dir ay leedahay gobolada waqooyi ka talinaya waa Nimcaan Hilaac. Walaa Isaaqooga walaa Gadabuursigaaga. Bisadaatiin masaakiin, orda suuqa ka hooye bisadayo horta meelaha ka dhaa araxa masaakiintan ayaa ka kaxeeya TikTok. No, kuwan waan ka naxaa moogta.
Faayo sidii total bay ugu dar Miyaw miyaw Ugu dar.
Ilaahu naga dembi dhaaf kuwan dembigooda, kuwan iska masaakiin moogtay. Laa ilaaha ila Allah, waa la ooyay. An waxaan la yaabay, waxaan eegay Facebooka, qolo reer Boorame waxay qorayeen: "Ilaahow Nimcaan Hilaac naga qabo, ninkaa Ilaahow naga qabo." Ana waxaan u qoray, mataqaanaa, doqon Ilaah baratay lagama gar helo, wallaahana lagaa qabanayn baan dhahay. Toos buu kuugu imanayaa isagoo macal qorigiisa sita Nimcaan Hilaac. Maalin baa iman doonta Nimcaan Hilaac bartanka magaalada Boorame isagoo ku dhex jira 10,000 oo wiil oo militariya ay kor u qaadaan saaxib, sidaa loo baaciya saaxib. Miskiin miskiin dhale. Maxaa la samaynayaa maalinta? Halkee la aadaa maalinta? Halkee la tegayaa maalinta? Guys, maalintaa waad dhimanaysaan dee, waad sooxaysaan, bisadaad noqonaysaan. Anigu maalintaa microfoonka waan ka hadli doona haddaan noolaado. Wallaahi kelmadaasaan indhahayaa, bisado bisadihii halkan joogi jiraayo waan dhahaya anigu. Libaaxii baa yimiday oo Nimcaan Hilaaca. Maga ningan ma gaari kartaa, ninkani waa libaax saaxiib. Maga ninkani waa libaax, libaax ma gaari kartaana ku dabadaalina libaax. Guys, bisadahow, danihiina kala qabsada. Anintaasaan igula talinayaa.
Dabay Faahiyo, Faahiyo, waxaad eegtaa garoonka dhan ee Baydhabo ma daawanaysa markuu dhex taagnaa inta milyan ee qof fadhiday.
Waxaan waa libaax, ninkan waa libaax dee,
Yaa gaari kara dee may?
Ma gaari karaan saaxiib, waxaan waa masaakiin.
Wallahi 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 wallahi, Faahiye wuxuu ku jiraa tahriib. Maxaa loo jiray xadiiskii? Maxaa loo jiray Samatar iyo Cali Khaliif? Maxaa loo jiray?
Masaakiin saaxiib.
Maxaa loo jiray, Faahiye, xusuusi?
Tabliiq, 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 tabliiq.
Tabliiq weyn.
Tabliiq wuxuu ku jiraa dadka qaar war isjeclaada oo self love, naftiina jeclaada. That's it. Waaba intaa kii yaraa kale hadda inaga tegayo. Self love sameeya, self love.
May maqlaysaa inaad
Weeye dee xadiyo rikimaan iyo qofka awal soo dayay aad iyo aad waan soo dhaw inaad soo dhaw xadiyo naga daa waxaa.
Hadiya telefoon.
War saraakiishii.
Sameecadihii baa layga ileeyey, bal ii yara gala, daqiiqad baan hadlayaaye.
Saraakiishii baa soo galay dee. Nimcaan waa inaan berri toole baadhi u dhignaa in TikTok groupka, inaan TikTok aan isku imanaya.
Aad Nimca waa laandheere.
Diyaar, diyaar, diyaar. Haa, Faahiye in adeer, ninkaa xasarada waxa weeyaan qolkaaga iyuuna kaa iman mar dambe. Waa nin xanuunsanaya oo maskaxiyan u xanuunsanaya. Xasaradow, ka fadhiisa meesha, nasabada aabaha wase cuqdad baa kugu jirtay.
Dahacayn.
Nimcaan Hilaacna- In adeer, Nimcaan eeg dee qofka Faahiye, dadka ma kala taqaanid in adeer.
Dahacayn. Dee ku dheeldheel, dee ku dheeldheel, bisad baa tahay ku dheel.
Haa, maya.
Habadu caayiba.
Waxa weeyaan waa bisad weeyaanoo waa la rartaa.
Bisad baa tahay dhe, bisad baa tahay dhe, miyaw ku dhe.
Kabuhuu qaadaa.
Miyaw baa tahay dhe.
Waa xoolo Dumarka intaa u caaya.
Sidaas waa la madhaynayna
Qaabka ciyaalka bisad baa tahay dhe, laakiinse haddaad qiimaysood wax ka dhigto oo nin khatara ka dhigto oo nin nuqdado, no, waa bisad in adeer sawkan in adeeryaalka fadhiya Richmond waa bisad in adeer.
In adeer Faahiyo waa dadka waa dadka Mashruuca ii kaadi, waa dadka mashruuca kusoo qaatay saddexdii dhadhaar inay dhalinyarada u kala qaadaan. Xasaradow, raganimadeediiba ma lihid. Ninka saddex dhadhaar dadka u kala eryi karaa waa inuu hadalkiisu dhiiranaadaa. Doqon baa tahay, lax qoslaysaa tahay, bisadaa Faahiya sheegayaa tahay ee la iska wato.
Waa bisad, waa bisad in adeer.
Waxa weeyaan dhinacii lagu jeediyaad u jeedsamaysaa. Maalintaad dhalanaysay hooyadaa iyo aabbaha inay iska seexdaan baa la qaatay. Intaa baan kugu koobayaa. Waar Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay waa astaantii Gadabursi. Nimcaan Hilaac waa astaantii reer Awdal. Reer Awdalna sidaa Nimcaan u laab xaadhan yahay bay u laab xaadhan yihiin. Qaar noocaasana waan leenahay, xasaradana waan leenahay oo dhinaca loo jeediyaba u jeedsama, laakiin waxay u badan yihiin dad sida Nimcaan Hilaaca Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, ummaddu inay nabad ku noolaato jecel baan nahay. Waxaan ka raali gelinayaa dhalinyarada dhagahooga ay kusoo dhacday ninkaa magaca sheeganayay Bahabar Aadan iyo Macdacasaan ahay iyo shaksi weeyaan. Waa bisad, bisad baa sheeganaysa qabiil. Halkan bisaduhu qabiil kuma sheegtaan saaxiib. Magaca Abreyna waan kaa maqlayay. Magaca Abreyn 10 tallaabaad ka fogaan, xoolo yahay xooluhu dhalay. Intaabaan inaadeer usoo qabsaday.
Ninkani ninkani inadeeray Xadiyey xadiyey dhegeyso, xadiyey inaad
Awdal noolaatay namadaa nala jooga. Waar Faaraxaad, waan ku salaamayaa.
Waar waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waabad i garanaysaa.
dhegeyso.
Soo dhawow, waa ku salaamaya.
Haddii ay dhegeysa inadeeray, qofka Somalilandta taageeree Gadabuursigu originalkiisu waa qof Gadabuursiya, laakiinse wuxuu noqday markuu sharciga qaatay Somalilander Isaaqa.
Aniga maanta nin baa halkan igu yimid, Isaaq, wuxuu igu yidhi Somalilandta Aniga meena, aniga maanta qof halkan igu yimid wuxuu igu yidhi, aniga wuxuu igu yidhi, waniyow, Somalilandta soo 8 sano soo kamaanu talinayn.
Midkaan Somaliland wasakhaya.
Waxaan ku dhahay 8 sano waxaa ka talinaya nin reer Dudubahaa markuu Qujeed ku dhashay, markuu Isaaq noqdo dhalashada Isaaqa qaatayna dee way nii taliyey.